Walaalayaal, waxaa la socotaan bisha Novembar ee soo socota ay tahay 30-keeda, magaalada Muqdisho waxaa loo dareeri doonaa doorasho qof iyo coda.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa qorsheynaya in dhowaan ay qabtaan doorashada deegaanka gobolka Banaadir, taasi oo la filayo inay dhacdo dhammaadka bisha Nofembar ee sanadkan. Sidoo kale, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa waxa uu sheegay in tirada dadka isu diiwaangeliyey gobolka Banaadir ay ku dhoweed 918,890 qof oo ah dadka xaqa u leh codbixinta. Waxaana la sheegay koox mucaarad ah iyo dowlad goboleedyada qaar inay ka hor yimaadeen qorshahan, eegoona ku eedeeyey in geedi socodku yahay mid aan wada tashan. Doorashada golaha deegaanka oo lagu wado inay dhacdo 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan ayaa ah tallaabo muhiim oo dhanka dimuqraadiyadda ah, waana markii ugu horeysay muwaadiniinta ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho tanii burburkii kadib ay si toos ah cod ugu dhiibanayaan maamulka deegaanka. Sidoo kale, waxaa la filayaa in 17 degmo ka tirsan gobolka Banaadir lagu qabto doorashada, iyadoona sida la sheegay loogu kala qeybiyey laba qaybood oo kale ah A E B. Nidaamkaas ayaana golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u asteeyeen Khamiistii lasoo dhaafay. Dhinaca kale, dadka degan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaana si toos ugu codeyn doona xubnaha golaha deegaanka, iyadoona ujeedadu tahay in la dhiso golayaal deegaanka oo shacabka Soomaaliyeed u matala si rasmi ah, islamarkaana dooran doonaan guddoomiyaasha degmooyinka. Mucaaradka iyo dowlad goboleedyada dalka qaarkood sida Puntland iyo Jubbaland oo goor hore uu xumaaday xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ayaanan taageersaneyn hanaanka loo wajahayo doorashada guud ee dalka, iyagoona dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in nidaamka ay waddo uu yahay mid aan ku salaysnayn wadatashi buuxa. Waxayna sidoo kale sheegeen in doorashadaani aysan ahayn mid sharci ah, iyagoona inta badan walaac xoogan ka muujiyey sugidda amniga. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii dalka ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee, haddii qorshaha ay waddo dowladda federaalka uu si guul ah u hirgalo, waxaa shaki ku jirin in doorasho golaha deegaanka ah ay dhacdo 30-ka bisha Nofembar ee sanadkan. Isku soo wadaduwa, doorashada golaha deegaanka ee ka dhici doonta degmooyinka gobolka Banaadir ayaa waxay noqon doontaa tijaabo doorasho oo muhiim u ah federaalka Soomaaliya, waxayna dhiirigelin kartaa in doorashooyin la mid ah laga hirgeliyo gobolada dalka. Maxamed Yuusuf Maxamed Deeqsi, raadiyaha iyo telefishinka Simba, magaalada Muqdisho.